Mahadsantahay Xasan Heekal. Waa sidaa sheegtay, dadka ku nool Carwo Iibka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa saaki mar quraa kusoo toosay laba wiil oo dhalinyaro ahayd, kuwaasoo madaxa laga toogtay, islamarkaana Carwo Iibka lasoo dhigay. Dadweyne fara badan ayaa goobtaasi kusoo xoomay, iyagoo fiirinayay ama eeganayay haddii ay jiraan dad garanayo dhalinyaradaasi iyo waxa ay yihiin. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in dhalinyaradaasi ay kamid ahaayeen dadka deegaanka, halka wararka kalena ay tilmaamayaan in dhalinyaradani ay ka tirsan yihiin ama dowladda Soomaaliya ay u shaqeeyaan. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda sida rasmiga dadkani ay uga tirsan yihiin. Hase yeeshee goobta wiilashaasi lasoo dhigay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana baaritaano ka sameeyey halka oo falkaasi uu ka dhacay. Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya haddii ay jiraan in dad ay usoo qabqabteen. Labadani dhalinyaro meydkooda lasoo dhigay Carwo Iidko ee degmada Howlwadaag ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya xalay magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo, waxaana qaraxyadaasi loo adeegsanayay minooyinka wadooyinka magaalada Muqdisho dhinacyadooda lagu aaso, kuwaas dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dad shacab ah. Shalay ayaa ugu dambeysay wadada Beexaani degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay ama afar askari, sidoo kale waxaa lagu dhaawacay qaraxaasi miino laba xildhibaan oo horey uga tirsanaa baarlamaankii hore ee dalka oo hore lasoo qabtay. Waxaana sidoo kale jiray oo shalay magaalada Muqdisho lagu dilay laba oday dhaqameed, kuwaas oo xilligaas kusugnaa dilka markuu dhacayay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilalka Muqdisho ka dhacay ayaa soo badanayay, waxaana mas-uuliyadooda dusha u ridinaya inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab.
Marka dhacdooyinkan oo kale ma kuwa ku cusub mise horey uga dhici jireen?
Xasan Haykal, oo aada umahadsan tahay. Dhacdooyinkan kuma cusbo shacabka ku dhaqan caasimada, horey ayay u dhici jireen, laakiin sanadihii lasoo dhaafay dadka waa ay ka badqabeen in meydadka ama dad madaxooda la gowracay ama dad si kale loo toogtay in wadooyinka magaalada Muqdisho lasoo dhigo. Waxaana ugu dambeysay xilligii hogaamiye kooxyadihii ay ka talin jireen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo shacabka Soomaaliyeed subax walba ay kusoo toosi jireen in degmo walba oo gobolka Banaadir ka tirsan lagu arko meydad, xitaa jirdilo loo geysto dadka meydadkooda lasoo dhigayo gobolka Banaadir xaafadaheeda.
Waaya, ma la aqoonsado marka dhalinyaradan cidda ay yihiin?
Ilaa iyo hadda dhalinyaradani lama aqoonsanin haddii ay ka tirsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo haddii ay yihiin ganacsato, laakiin baaritaano ayay ku wadaan hayadaha amniga ee dowladda Soomaaliya, iyadoona wararkii ugu dambeeyay aan helina ay sheegayaan in meydadka loo soo qaadi doono xarunta dambi baarista.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.